Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, xogihii u dambeeyey ee dagaalkii saaka subaxnimadii ka qarxay deegaano markaasi u dhow Raaskambooni ayaan halkan idinkula wadaagaya saaxiibayaal, iyo weliba khasaarihii ugu badnaa, hubkii la kala qabsay, iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo arrin yaab leh markaasi kasoo saartay dagaalkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, maxaa u dambeeyey dagaalkaasi? Muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsantahay. Dagaalkii subaxnimadii saaka ahayd ka qarxay deegaano u dhow ama tuulooyin u dhow Raaskambooni ayaa haatan la sheegaya inuu markaasi dagaalkaasi uu ku sifday deegaanada kale ee markaasi ka dhow Raaskambooni, iyadoo markaasi halkaasi laga soo werinayo in khasaare aada u culus oo markaasi labadii dhinac ee dagaalamay ay soo kala gaareen. Sidoo kale hub aada u culus ayaa sida lasoo sheegayo la kala qabsay, weliba guutada ciidanka Berjeex oo markaasi halkaasi lasoo sheegayo in halkaasi hub aada u culus oo ay iyagu isticmaalayeen laga qabsaday. Haddaba innagoo sida aan la wada soconay, Raaskambooni dowladdu waxa ay kusoo daabushay ciidankii ugu badnaa oo ay Muqdisho ka keento, weliba tiradii hubkii ugu cuslaa oo ay kasoo dejisay Raaskambooni. Diyaaradaha dagaalka ee ay isticmaalayeen ciidanka hawada Soomaaliya ayaa sidoo kale laga soo dejiyey Raaskambooni sida aan la wada soconay. Haatanna waxaa markaasi muuqata sida dowladda haatan ay ugu diyaar garowday in ay guluf dagaal oo aada u culus ay ku qaato ama ay ku qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba ciidamadiisa daraawiishta Jubbaland ee markaasi amar ku taagleynta sameynaya Kismaayo inta laga soo dirana markaasi xabad haatan kusoo ridaya Raaskambooni iyo weliba ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Sida wararku ay sheegayaan, ciidankii halkaasi maanta ay daraawiishta Jubbaland ahaa ee markaasi dagaalka kusoo qaaday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, markaasi waxaa la sheegaya in tiro kooban ay ahaayeen, tiradoodana lagu qiyaasay 200 oo ciidan ama 200 oo qof oo markaasi ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo markii ay dagaalka soo qaadeenna iska caabin aada u xoogan lagu sameeyey. Sidoo kale xogo la yaab leh oo markaasi ay haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saareyso kana soo saareyso dagaalkaasi haatan subaxnimada isaaka ah ka qarxay Raaskambooni iyo deegaanada ku tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi Axmed Madoobe uu markaasi heshiis uu la galay, heshiisna uu la ahaa kooxda argagixisada ee markaasi argagixisada Al-Shabaab, iyagoo ciidankii uu Kismaayo kasoo diray ay si nabad ah ay kusoo mareen deegaano ay ka taliyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanadaasi ay ku sugnaayeen ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe uu soo diray waxaa la sheegay in ay si nabad ah ay kusoo mareen, si nabdoonna ay kaga soo gudbeen deegaanadaasi oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen, iyagoo aysan wax carqalad ah kala kulmin kooxda Al-Shabaab. Ciidankaasi waxay si nabdoon oo iyagoo ishuba ay kaga soo gudbeen tuulooyinkaasi ay markaasi joogeen ciidanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ama kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Kooxii halkaasi ku sugnaa goobihii ay ku sugnaayeen ay si nabdoon kusoo dhaafeen. Taasi ayaana markaasi waxaa la gelinayaa calaamata su-aal aada u weyn oo markaasi dulhowanaysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba sida uu heshiiska ula yahay kooxda nabadiidka Al-Shabaab iyo weliba deegaanada ay ka taliyaan ee ay haatan ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland ama Jubbooyinka, deegaanada Jubbooyinka. Haddaba hub aada u culus ayaa halkaasi la isku widaarsaday sida aada muuqaalka ka aragtaan. Markaasi dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay waxba la iskuma reeban. Ilaa hadda xogaa halkaasi ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in halkaasi laga soo tuuray gantaalo aada u culus oo markaasi ay soo tuureen, sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen, gantaalo kooban hal iyo laba inta laga soo tuuray oo markaasi ciidamada daraawiishta Jubbaland ay soo tuureen, markaasi cabsi xoogan ama cabsi kooban ka abuurtay deegaanadaasi saaxiibyaal. Sida haatan xogaha ay sheegayeen, dowladda federaalka ayaa markaasi waxa ay banaanka keentay sirtii uu Axmed Madoobe isticmaali jiray oo markaasi ahayd heshiiska uu Axmed Madoobe leeyahay kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Weliba sida uusan u rabin in uu ka xoreeyo deegaanadaasi. Dagaalkaasi xilli walba iyo weliba goor walba warar ayaa kasoo kordhi kara. Wararkii kasoo kordhan, saaxiibayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagayaa waraysi kooban oo aan maanta la yeeshay saaxiibkii Afataax oo markaasi ku saabsanaa xaaladda Raas Kamboni dagaalkii ka dhacay, isagoo markaasi la wadaagay in ay haatan cabsi ay dareemayaan shacabka Raas Kamboni, maadaama ciidamada daraawiishta Jubbaland la sheegay in ay haystaan madfac weyn, xil walbana ay soo tuuri karaan, halkaasina laga wada qaxay. Saaxiib yaal, waynu isku soo laaban doonaa waraysigaasi kadib.
Ciidamadan meel dheer isuma ayna jirin, ciidan isu muuqda ayuu ahaa. Iyadoo ciidamadan saaka xabadda waxay ku bilaabatay si yar oo fudud oo aan la filaynin, sababtoo ah waxaa marka hore soo ruqaansaday ciidamadii Jubbaland oo markaasi xaggaasi ka soo baxay. Dhanka kaleeta waxaa dhanka Kaambonina laga qaadayay ciidamada federaalka oo hore difaaca hore lasii geenayay. Ciidamada iyadoo la isu daabulayo unbay xabadda bilaabatay. Xabadda marka hore riditaankeeda waxaa ugu horreeyey dowladda federaalka ciidamadeeda oo dee qaybihii ugu horreysay oo joogeen oo markaasi isku ballaarinayay dhulka si ay ciidamadan degan markaasi magaaladan hadda aan kuu sheegayo 30 kilomitr u jirto Manaraani magaalada lagu magacaabo, si ay micnaha agagaarkeeda ugu fidaan. Markii ciidamadii federaalka ay Nuurow ay isku fidinayeen dhanka magaalada hadda aan kuu sheegaya Manaraani la yidhaahdo, waxa ay ciidamadii Jubbaland sameeyeen xabad ayay markaasi kusoo rideen. Xabaddii ugu horreysay oo la riday faraha ayaa la iskaga wada bixiyey. Meeshaasina waxaa la isu adeegsaday hub aad u culus labada dhinacna. Nuurow, Jubbaland waxa ay sidatay gaadiidka markaasi qoryaha waaweyn ama hubka dirandooriga u dhaca xambaarsan. Hubkaasi ayaa saaka, Nuurow, aad la iskula weedaarsanaya. Dhanka kale qoriga zuuga ee Jubbaland ay wadato ama qoriga weyna ayaa magaalada Raaskaamboniba soo gaaraya. Ee duqeymaha uu qorigaasi geysanaya ayaa qayb ka ah waxyaabada ugu waaweyn ee saaka marka uu dagaal ku dhacay. Laakiin waxaa ku horreeyey xabadda waa ciidamada federaalka ee markaasi ay keentay Raaskamboni. Xaaladda, Nuurow, hadda halka ayay maraysaa, inkastoo noola diiday in aeroboorka iyo xaggaasi aan galno. Dhaawacyaa lasoo qaadaya. Dhanka kale Jubbaland dhaawacyadeedana waxaa loo qaadaya dhankaasi oo hadda Jubbaland yacni dee dhaawaceeda waxaa ama dhib ka gaaray waxaa laga ogaan karaa Kismaayo iyo xaggaasi maadaama loo sii qaadayo. Dowladda federaalka ciidamadeedana, Nuurow, wixii dhaawac gaaray iyo wixii dhimashaha waxaa loo soo gudbinaya dhanka Raaskamboni. Gaadiid ayaa socda ilaa iyo hadda, rogaal celin labaad ayaa hadda bilaabatay. Waqti xaadirkan aan kula hadlayana xabadda, Nuurow, way socotaa. Dhanka kale ee dhulka waa oomane oo dee dhankii biyaha lahaa waxaa weli ku fadhiya dowladda federaalka ciidamadii ay Raaskamboni keentay, sababtoo ah Buurgaabo biyo ma laha. Ciidamadan Jubbalandna marka hore waxaa biyo u ahaa Manaraani meel korkeeda oo ay biyo kasoo qaadanayeen. Weelkaasina waxaa laleeyahay ama meeshii balligii ay biyaha ku jireen ciidamada Jubbaland ay biyaha ka cabayeen waa ka go-an yahay. Isgaarsiinna ma jirta, Nuuro. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo dhaawacyo badan ayaa la sheegayaa. Magaalada Raaskambonina dhinac bay isugu qaxday oo dhanka Kenya ayay dadku isugu soo guureen. Eeraboorka iyo soonihii magaalada ee bulshadu ay deganeedna waa laga soo guuraya, wax kale laguma soo guurayo. Qori ay Jubbaland soo ridayso oo qori markaasi meel dheerna wax ka duqaynaya, qorigaasina waxaa lagu magacaabaa qoriga zuuga ee loogu talagalay diyaaradaha iyo waxyaabada lamidka. Qorigaasi oo aanan weli la filayay marka hore inay gacanta ku dhigi doonaan ee dowladda federaalka ciidamadeedii ee saaka dagaalka galay, weli qorigaasi gacan laguma dhigin. Jubbalandna way dagaalku sida hadda inooga muuqata qoriga Jubbaland weli magaalada kusoo dhacaya. Ugu yaraana dee 30 kilomitr ayuu qorigaasi kasoo dhacaya. Raaskaamboni laftirkeeda waxay xaalada ku jirtaa khatar ah. Ilaa iyo hadda qoriga wax dhaawac kale uu geystay malaha, laakiin dhimashada hadda waqti xaadirka dagaalkii dhacay tira ahaan markii la yidhaahdo 10 qof ayaa la iisoo sheegayaa oo waqti xaadirkan ee.